Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa Morgan Ortagus oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe oo maanta markaasi gaartay caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, halkaasi oo wadahadal ay kula yeelanayso madaxda dowladda Lubnaan. Waa booqashadii labaad oo haweeneydan ay markaasi ku tagtay caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan tan iyo xilligii Donald Trump dowladdiisa ay markaasi soo gashay, iyo booqashadii labaad oo ay ku tagtay dalkan tan iyo xilligii uu dhaqangalay heshiiskii xabajoojinta ee November ay markaasi wada galeen Xisbullah iyo Israel. Haweeneydan ayaa booqashada ay ku joogta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan waxa ay kusoo aadeysaa xilli haatan uu markaasi burburayo heshiiskaasi xabajoojinta, iyadoona gumaystaha Yuhuudda ay sii kordhiyeen weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa usbuucyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan dalkaasi Lubnaan, waxaana jira duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen caasimadda Bayruut, xilli sidoo kale gantaallo iyo madaafiic laga tuuray waddankaasi Lubnaanna dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin, iyadoona Xisbullah ay markaasi diideen islamarkaana ay beeniyeen in ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Maraykanka ayaa haatan waxa ay iyagu markaasi ka doonayaan dowladda Lubnaan in ay si buuxda markaasi u dhaqangeliyaan qodobadii lagu heshiiyey iyo in ay hubka ka dhigaan dagaalamayaasha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan markaasi ka dagaalamayo oo Xisbullah ay markaasi ugu horeeyaan. Ha yeeshee dowladda Lubnaan ayaa haatan la tilmaamaya in ay diidan tahay in wadaxaajood iyo wadahadal siyaasadeed oo toos ah in ay la yeeshaan Israel, waxaana taasi beddelkeeda ay markaasi dalbanayaan in madaxda ugu sarreysa ee militariga gumaystaha Yuhuudda in ay la kulmaan oo wadahadal ay markaasi kala yeeshaan xasuuqan, burburkan iyo duqeymahan Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah u sheegtay in 1249 qof in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii ay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta oo ay la galeen Xamaas Maarso 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegtay in tirada dadka ku dhaawacmay weeraradan in ay gaarayaan ilaa 3022 qof, kuwaasi oo badankooda aanan haysan daryeelkii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ilaa 86 qof waxa ay ku dileen guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, halka in ka badan 280 qofna ay markaasi ku dhaawaceen guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey oo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wararka aynu ku helayno, iyadoona dad shacab ah oo tiro badanna ay sidoo kale kasoo afduubteen halkaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen xaafadda Abulcadaas ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Qalqiliya, halkaasi oo laba wiil oo Falastiiniin ah ay si xun ugu jir dileen ka hor intaysan kasoo afduuban halkaasi. Xaafadda Rafidiya ee dhanka galbeed uga beegan caasimadda Nablus ayaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda la tilmaamaya in weerar xoog leh ay ku qaadeen, si la mid ah xerada qaxootiga ee Askar ee dhanka bari uga beegan caasimadda Nablus, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah laga soo afduubtay. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale shacab Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen Burqin ee ku dhow caasimadda Janiin iyo sidoo kale magaalada Baytulaxam, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayay, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta waxa uu qadka telefoonka markaasi kula hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, isagoona si cad ugu sheegay in dowladda Washington taageero xoog leh ay la garab taagan tahay Israel. Marco Rubio ayaa kala hadlay Netanyahu xasuuqa iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale qorshaha dowladda madaxweyne Donald Trump ay doonayso in ay ku taageerta ciidamada militariga ee dowladda Yuhuudda. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Netanyahu uu qorsheynayo in maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadan in booqasho uu ku taga Aqalka Cad ee White House-ka, isagoona.
Trump kala hadli doono xasuuqa iyo burburka ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu doonayaa in uu ku qanciyo Trump in weerar xoog leh ay si wadajir ah ugu qaadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran, iyadoona haatan xiisad xoog leh ay ka dhex taagan tahay wadamada Iran ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda guumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa haatan waxa ay sii kordhiyeen weerarada iyo duqeymaha ay ka wadaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay beegsanayaan meel kasta oo ka mid ah Gaza. Guumaystaha Yuhuudda ayaa qoraalada ay markaasi soo bandhigayaanna waxa ay ku sheegayaan in duqeymahan iyo weeraradan ay ka wadaan Gaza in ay yihiin kuwa ay doonayaan inay ku cadaadiyaan Xamaas iyo muqaawamada Falastiin in ay hubka dhigaan oo ay isu soo dhiibaan iyo in ay soo sii daayaan Israa'iiliinta ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, waxaa haatan la tilmaamayaa in halis xoog leh ay wajahayaan Israa'iiliinta lagu haya Gaza, iyadoona xalayto afhayeenka ee xubnaha Alqasaam ee garabka military ee Xamaas, Abu Cubayda, oo si rasmiya markaasi u sheegay in kalabar Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in ay ku sugan yihiin aagaga ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay amarka markaasi ku bixiyeen in ay isaga baxaan dadka shacabka ah oo markaasi la baneeyo. Abu Cubayda ayaa markaasi sheegay in Alqasaam aysan halkaasi ka saari doonin Israa'iiliinta lagu hayo, taasi beddelkeedana waxa ay u sheegeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubnaha midigta fog ee dowladdiisa ka tirsan in lagala xisaabtami doono dhibaato kasta oo Israa'iiliintan lagu geysan doono marinka Gaza ee Falastiin, xilli Abu Cubayda uu soo hadal qaaday in Netanyahu uu isagu markaasi diiday in lasii dhaqangeliyo heshiiskii xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo horey loo wada galay, taasi beddelkeedana in isagu uu ka doorbiday in xasuuq iyo burbur ay ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay kasii wadaan Gaza. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen gobolada qaar ee Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee waddankaasi Yemen. Telefishinka Almasira ee xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada militariga in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalkaasi Maraykanka in duqeymo xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kaxlan ee dhanka bari uga beegan caasimadda Sacda, iyo sidoo kale in duqeymo xoog leh ay ka geysteen caasimadda Sanca ee waddankaasi Yemen. Ilaa iyo xilligan lama garanayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa, balse waxaa la aaminsan yahay in dad shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen. Dhanka kale, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee caalamiga ah ayaa maanta waxa ay ka dalbadeen ururka Midowga Yurub ee EU-da in ay difaacaan maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC da, ayna ka difaacaan weerarada oga imaanaya dhanka dowladda madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo wadamada qaar ee markaasi Yuhuudda ku taageersan xasuuqa, dulmiga iyo dambiyada dagaal oo ay ka geysanayaan Gaza. Warqad ay hay-adahan markaasi si rasmi ah ugu gudbiyeen Midowda Yurub ee EU-da ayaa looga dalbaday in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo booqashada ku tegay caasimadda Budapest ee waddankaasi Hungary in si deg deg ah lagu soo qabto oo markaasi maxkamadda ICC da loogu wareejiyo si loo soo maxkamadeeyo, islamarkaana lagala xisaabtamo dembiyada dagaal oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Warqadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiisha dowladaha qaar ee wadamada qaaradda Yurub sida Faransiiska, Poland, Talyaaniga, Romania iyo Jarmalka in iyagu ay si cad markaasi u sheegeen in amarka maxkamadda ICC da aysan u hoggaansami doonin iyo in ay joogteeyeen weerarada ay markaasi ku hayaan garsoorayaasha maxkamaddaasi. Dhanka kale, kumanaan Israa'iiliin ah oo ka mid ah Yuhuudda markaasi lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa banaanbaxyo xoog leh waxa ay ka sameeyeen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale Tel Aviv, iyagoona ku cadaadinaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in si deg deg ah heshiis xabajoojin ah uu markaasi ula gaaro muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ruuxeen magaalooyinkan kadib markii afhayeenka Alqasaam ee Abu Cubayda uu si rasmi ah markaasi u sheegay in halis xoog leh ay wajahayaan Israa'iiliinta nool ee lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Dibadbaxyaashan waxa ay ku eedeeyeen gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo xubnihiisa midigta fog in ay iyagu sabab u yihiin halista haatan ay wajahayaan Israa'iiliintan iyo in ay ka cagajiidayaan in si rasmi ah heshiis ay ula gaaraan muqaawamada Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo.